Waxaynu ku qasbannahay, walaalayaal, oo waajib nagu ah inaynu dowladnimadeenna lahaanshaha ku timid, qiimaha ugu qaalisan aynu ku bixinnay oo ah nafteenna, kumanaan qof ay nagaga dhaawacmeen oo isbitaallada ay u yaallaan. Waxaynu ku qasbannahay inaynu si aynu soo kabasho ama recovery waxa loo yaqaano aynu u gaadhno. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Anigoo ah Xildhibaan Cabdikariim Deer Cabdi oo ka tirsan golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo, waxaan halkan ku duubayaa fariin kooban oo aan ku taageerayo, ku xoojinayo xogayaha maaliyadda iyo maarata dhaqaalaha ee maamulka SSC Khaatumo, saaxiibka wasiir Cabdirashiid Xabuuse. Waxaan bulshada gobolka Cayn iyo guud ahaan bulshada SSC Khaatumo ugu baaqayaa, walaalayaal, biyo sacbadaada looga dhargaa, aynu cashuurta bixinno. Waa waajib oo lagu waajibiyey sharciga dowladnimada si aynu u gaadhno isku filaansho, si aynu ciidankeenna gunno ugu siino, si aynu adeeg caafimaad ugu helno ciidanka difaaca, si aynu macallimiinteenna ugu helno gunno ay ardadeenna waxbarasho tayada ku baraan, si aynu shaqaalaheenna ugu helno gunno ay noogu shaqeeyaan, si aynu guud ahaan bulshadeenna uga qayb qaadanno horumarkeeda, si aynu isbitaallo u dhisanno, si aynu waddooyin u dhisanno, si aynu amniga u sugno oo booliskeenna u siino mushahar iyo ciidamadeenna xasilinta. Waxaynu ku qasbannahay inaynu taageerno nidaamkeenna dawliga ah ee aynu ku weynay dhalinyaro fara badan naftooda difaaca deegaanka si looga saaro maamulka inagu soo duulay. Waxaynu ku qasbannahay, walaalayaal, oo waajib nagu ah inaynu dowladnimadeenna lahaanshaha ku timid, qiimaha ugu qaalisan aynu ku bixinnay oo ah nafteenna, kumanaan qof ay nagaga dhaawacmeen oo isbitaallada ay u yaallaan. Waxaynu ku qasbannahay inaynu si aynu soo kabasho ama recovery waxa loo yaqaano aynu u gaadhno inaynu cashuurta bixinno. Cashuurtaa waxaa laga daafuray 28-ka bishii November magaalada Laascaanood. Kastamka ayay si fiican uga socotaa cashuuruhu. Hadda ajendaha waxaa ugu weyn ee aan gobolka Cayn u nimid, magaalo madaxdii labaad ee gobolka, magaalada ugu populationka badan baa la odhan karaa marka Laascaanood laga yimaado, magaalada ugu baaxadda weyn deegaankeenna, magaalo ku taala xuduud dheer, magaalo haysata fursado aad iyo aad u muhiima, magaalo cagaaran oo qurux badan oo wax soo saarka ku fiican. Waxaan u joognaa habeenkii afraadna caawa ugu hoynaynaa inaan wax ka qabanno. Waxqabadkaygana waxaa ugu weyn inaan nidaamka cashuuraha ku taageerno walaalkeen Cabdirashiid Xambuuse, mashruuca laga daafurayo cashuuraha gobolka Cayn, caasimadiisa magaalada Buuhoodle. Ugu dambayn waxaan idiin sheegayaa, cashuurta haddaynu bixinno waxaynu gaari doonaa heer adduunyadana aaminto. Oo adduunyada afar wax ayaa laisku qiimeeyaa. Waxa koowaad waxa weeye in dowladnimada heshiis lagu yahay, systemka in heshiis lagu yahay, lagu qanacsan yahay. Systemkan waa midaynu leenahay oo inaga inaga yimid oo inagu aynu doonano. Midda labaad waxaa laisku qiimeeyaa waa security, amniga. Amnigeenna ma sugi karno oo kama shaqayn karno haddii aynaan cashuur bixin oo aynaan xuquuq siinin ciidankeena. Midda afraad ee lagu qiimeynaya waxaa weeyaan in bulshadani ay leedahay waxaa loo yaqaano xasilooni iyo kala dambayn. Ta afraad waxa weeye inay bulshada cashuurta bixiso oo ay dakhli leedahay. Marka tii ayaan hadda daahfuraynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa soo dhoweyntii iyo qiimihii iyo milgihii iyo sharafkii looga muujiyey ee gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle. Caawa halkan waxaa ka dhacay kulan aad iyo aad u weyn oo ay isugu yimaadeen ganacsatadii magaalada heerarkeeda kala duwan iyo hogaamiyaha maamulkiisii Khaatumo, hogaamiye ku-xigeenka, wasiirka maaliyadda, wasiirka waxbarashada, xildhibaano, maamulkii gobolka heer degmo. Ujeedka ugu weyn ee shirkaas wuxuu ahaa in laysla afgartay in Buuhooda ay u jihaysatay iyo sacaabadaada looga dhargaa iyo mashruuca cashuur bixinta iyo cashuur qaadista si rasmi in looga daafuray. Waxaan annagu maamul ahaan ballan qaadaynaa, annagoo xildhibaanadii ah oo xeerkan idiin ansixinay, baahidiinana ka fekernay, muddo dheerna ka doodnay, inaan dhaqaalaha dadka shacabka iyo ganacsatada laga qaado inaan lagu takrifalin, sida ugu wanaagsanna loo maamulo ayaan idiin ballan qaadaynaa. Xukuumaddana aanu kula xisaabtano, aanu hantidiinna aanu korjoogtayno, habeen iyo maalin aanaan ka nasan inaan idiin ilaalino ammaanada aad noo dhiibateen. Aad iyo aad baad mahadsan.